Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo falanqeyn aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alaweyn raalliw ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu saacadaha soo aadan u ambabaxayaa safar dibadda ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha oo booqan doono dalkaasi Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdii ugu dambeeyay safarkaasi ra-iisul wasaaraha ee saacadaha soo aadan. Kenyana waxay ka baxday qodob ka mid ah heshiiskii ay Soomaaliya la gashay bishii Luuliyo, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay arrintaasi ka dhigan tahay. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Goodax Barre su'aalo shaki leh ayuu ka keenay ciidamada tegay Cadale ee inta badan warbaahinta kasoo muuqda iyagoo diyaargarow ku jira, iyo dagaalka lagu fiirsaday reer Hiiraan ee Al-Shabaab ka dhanka ah. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalliu ka noqdo su-aalo waaweyn oo ku gadaaman warkii uu soo duubay Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaaman waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona ee soo dhowaada. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay legaray, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada daawade. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inuu ambabaxo safar dibadda ah. Safarkan ayaa siyaabo kala duwan looga hadalhayaa guud ahaan Soomaaliya, xilli lagu wado in Khamiistan uu markaasi u dhaadhaco dalkaasi Itoobiya. Xamse Cabdi Barre waa prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Isaga iyo wafdi horkacayo ayaa la sheegayaa in goordhow ay ku wajahan yihiin dalka Itoobiya, siday sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Xamse ayaa booqanaya magaalooyinka Addis Ababa, Bahardar iyo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka u ah Soomaalida Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu safarkiisa ugu horeeya ee Itoobiya uu ku tagayo Addis Ababa, kadibna uu safaro ku gaarayo magaalooyin kale sida uu qorshuhu yahay. Waxaa kulamo kala duwan la qaadan doonaa dhigiisa Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar iyo mas-uuliyiin kale, isagoo kala hadli doona arrimo kala duwan oo ku aadan gobolka. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu dhameysto safarkiisa Itoobiya uu sidoo kale booqan doono dalkaasi Kenya, taasi oo iminka u muuqato xiisad cusub mid ay ka dhex dhalatay iyaga iyo sidoo kale Soomaaliya. Kenya waxaa dhowaan loo doortay madaxweyne cusub, kaasi oo ah William Samoei Ruto, madaxweynaha oo markaasi kaga adkaaday xilka musharaxii Uhuru Kenyatta gadaal uu ka riixayay ee Odinga, kaasi oo markiisii shanaad ku guuldareystay doorashada dalkaasi Kenya. Haddaba Kenya waxay ka baxday qodob ka mid ahi heshiiskii ay Soomaaliya la gashay bishii Luuliyo ee dhowaan. Waxaa saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay hakad ku jiray dalkugalka fiisaha dalka Kenya in lagu helo baasaboorka Soomaaliga ah. Arrintan ayaa ku beegantay wax yar kadib markii uu xilka la wareegay madaxweyne William Ruto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa heshiis la galay 15-kii Luuliyo, wax yar ka hor doorashadii dalka Kenya, madaxweynihii xilka kasii degayay ee Uhuru Kenyatta. Waxaana ka mid ahaa qodobada heshiiskaasi in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sita baasaboorka diblomaasiyadda ay fiisada ku helaan markii ay garoonka kasoo degaan oo aan markaasi la dhibin. In baasaboorka caadiga ah muwaadiniinta wata ee Soomaaliyeed ay fiisada ku helaan muddo ka yar 10 maalmood. Waxaa lagu heshiiyey in la furo xuduudda labada dal si loo fududeeyo isku socodka dadka, korna loogu qaado ganacsiga badeecadaha iyo adeegyada. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay William Ruto, waxaa la joojiyey bixinta dalkugalka ama fiisaha, waxaana markii hore lagu sheegay isbeddel shaqo, laakiin taasi meesha way ka baxday. Hadda waxaa jira arrimo siyaasadeed oo kale. Dhanka kale, waxaa shaqeynaya qodobada ugu muhiimsanaa heshiiskay Kenya ku lahayd ee ah in qaadka miirowga laga soo dhoofiyo dalkaas, kaasi oo xanibnayd amaba xanibaad ay saarneyd tan iyo sanadii 2019-kii. Sida aynu ogaanayno, dowladda federaalku waa og tahay in Kenya ay joojisay bixinta fiisada, mana jirto wax tallaabo ah oo ay qaaday ilaa iminka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Labada madaxweyne ayaa dhowaan waxay ku wada hadleen amaba ay ku heshiiyeen arrimo dhowr ah, isaga oo labada madaxweyne ay ku kulmeen xafladdii caleemasaarka ahayd. Sidoo kalena Kenya madaxweynaha Soomaaliya waxay ka dhigtay mas-uulkii koowaad ee uu qaabilo William Ruto, taasi oo laga dhadhaansanayay in isu soo dhowaanshiyo labada mas-uul ay markaasi ka dhalatay. Cabdilaahi Goodax Barre waxa uu sheegayaa in beesha Xawaadle dagaalka Hiiraan ee Al-Shabaab looga baxay, laguna daawanayo cadaadiska, sidoo kalena lasoo fasaxayo Al-Shabaabka ku sugan deegaanada ku hareersan gobolka Hiiraan. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdilaahi Goodax Barre waa wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa muuqaal uu isagu soo duubay oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in dagaalka ka socda Hiiraan ee ka dhanka Al-Shabaab aan daacad laga wada ahayn, islamarkaana looga baxay beesha Xawaadle. Goodax ayaa su-aal muhiima isweydiiyey, kuwaasi oo ah in iyada oo ciidankii dowladda ee la beeleeyey Cadalana markaasi loo saaray, Al-Shabaab ay soo dhaafaan dib ugu soo laabtaan Hiiraan iyagoo kumaan kun ah, siday dhacday ama ku dhacday. Goodax wuxuu sheegayaa in Al-Shabaab ay isku halleyn haystaan in gudaha ay ka diriraan, halkaasna ay ka abuurmayso in la istuhmo oo ay dhici karto heshiis lala galay Al-Shabaab, waddana loo siiyey inay beesha Xawaadle keliya la diriraan. Siyaasi Goodax ayaa baaq u diray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte, waxaana uu ka codsaday inuu dib u markaasi u qiimeyn sameeyo oo xisaabtamo ciidamadii dowladda oo la siiyey magaca Mudulood oo shirib iyo qalaad isku daraya ayaa maalmo ka hor ka baxay Muqdisho, kuwaasoo ilaa iyo hadda meel ay kasoo muuqdeen aysan jirin. Dagaaladii ugu dambeeyey ayaa markaasi dhacay Yasoman ee gobolkaasi Hiiraan, taasi oo dagaaladaasi waa dagaalkii Yasoman la sheegay in Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa u muuqday kuwo markaasi isa soo aruursaday, sidoo kalena aanan ka cabsi qabin dhulkii ay kasoo xaroodeen ee Hiiraan ka baxsanaa. Waxaana su-aalahaasi ay noqdeen kuwo markaasi uu isweydiinayo Cabdilaahi Goodax Barre, isaga oo hadalkiisa ay ka muuqdeen su-aalo balballaaran, taasi oo u baahan in jawaabo loo helo. Waxa uu sheegay ama shaac uu ka qaaday in la hagraday beeshuu ka soo jeeday Xawaadle oo haatan Al-Shabaab kula dagaalamaysa Hiiraan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ka bilowday Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo warbaahinta un loo soo bandhigo, isaga oo la geeyey ciidamo aad u tiro badan, isagoo ka keenay su-aalo shaki leh oo ku aadan abaabul ka socda halkaasi oo ay horkacayaan mas-uuliyiin. Wasiirkii hore ee waxbarashada ayaa sheegaya in loo baahan yahay in la isweydiiyo sababtii Al-Shabaab culeys kuu soo saarayaan Hiiraan, iyadoo dhanka kale Cadalle ay ka socdaan guluf kale oo ay wadaan madaxweynaha Hirshabelle, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo sarsare. Waxaan isweydiinayaa ciidankii iyo gaadiidkii faraha badnaa ee laga diray Muqdisho ee Cadalle gaaray oo rag mas-uuliyiin ah iyo madaxweynaha Hirshabelle u tageen oo Cadalle sawiro kula soo galeen, sababta Al-Shabaab tiro badan oo kumaan gaaraya ay u soo dhaafaan deegaanadooda oo ay Hiiraan markaasi soo weeraraan. Meeshiis qarsoodi baa jira mase waxaybay markaasi yasayaan in halka ciidanka jooga wax ka tari karin, ayuu yidhi Goodax. Sidoo kale wuxuu intaa ku darayaa inuu jiro tuhun weyn oo ay ka qabaan arrintaasi, islamarkaana ay tahay in si hoose loo eego. Kulay tuhunna baa jira, waana in la isweydiiyaa awoodda ciidan ee Cadalo joogta. Shabaab isagoo og inuu Hiiraan xoogga soo saaro, ayuu sii raaciyey Cabdilaahi Goodax. Dagaalka Al-Shabaab isagoo ka hadlay ayuu ku baaqay in daacad laga noqdo, islamarkaana la garab istaago walaalaha Soomaaliyeed ee Hiiraan. Dalka waa la isla leeyahay oo haddii la rabo in markaasi walaalnimo iyo dowladnimo la dhaliyo, Soomaalinimo in lagu wada joogo, waa in dagaalada lagala qayb qaataa Xawaadle, ma ahan in hal qabiil keliya dabka la saaro oo indhaha laga fiirsado, ayuu mar kale yidhi Wasiir Cabdilaahi Goodax Barre. Hadalkan ayaa ku beegmaya iyada oo haatan ciidamo badan ka baxay Muqdisho ay gaareen degmada Cadalle, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Beesha Wacaysle ayaa ugu dambeysay oo shalayto Muqdisho si weyn iskugu agaasintay, taasi oo ay xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo horkacayay saraakiil ay ka dhaqaaqeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin tallaabooyin la qaada ayaa lagu baaqayaa.